Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland. Habeen kasta oo ay Sabti soo gelayso iyo hadahan oo kale ayaanu si toosa halkan idinkaga soo gudbinaa barnaamijka. Si toosa markaan idin leeyahay, barnaamijka caafimaadka ee telefishinka waxaa isla xilligan aanu idinla hadlayno marti iigu ah oo igula sugan dhakhtarka barnaamijka inagala qaybgelaya, iyadoo haddaad tihiin dhegeystayaashana inta aynu ku guda jirno daawashada barnaamijkan aad su-aalihiina kusoo weydiin kartaan dhakhtarka ku sugan, idinkoo ku salaynaya su-aalihiinana qodobka uu ka hadlayo telefoonada shaashadda idinka muuqda. Barnaamijka caafimaadka oo aynu caawa wax badan kaga baran doono qodob muhiima iyo xanuun inta badan wakhtiyadan dambe bulshada aada u dhex qaaday, islamarkaana mushkiladiisu ay ina wada saamaysay, iyada oo ay jiraan qaabab kala duwan oo qaarkood aanay waafaqsanaynba aqoonta caafimaadka oo loola tacaalo xanuunkaasi. Ayaa intaanan idiin magacaabin doctoorka martida inoo ah iyo xanuunka midna, waxaan jeclahay sidii caadada inoo ahayd inaynu ku furano barnaamijka ducadii aynu ku furi jiray. Intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inteena bad qabta ee isugu timid barnaamijkan daawashadiisa iyo howlaheena kale ee aynu gacanta ku haynaba, inaguna aynu isxasuusino nimcada uu Eebe inagu galladay, islamarkaana aynu ka mahad celino oo aynu gudano waajibaadka uu Rabbigu inagu adoonsaday. Haddii aan isdultaago barnaamijka, qodobka aynu caawa wax kaga baran doono waxa uu yahay xanuunka macaanka. Taariikh ahaan macaanku sida uu ku bilaabmay iyo wakhtigii ay culimada caafimaadka ee adduunyada soo martay ogaadeen inuu yahay dhibaato aadmiga la nool oo islamarkaana ku timaada qaabab kala duwan oo habnololeedka bulshada ku cindan, ayaynu waxaynu wax ka ogaan doonaa innaga marka aynu nahay Somaliland iyo mandaqada aynu ku nool nahay, dadka kale ee ku nool siyaabaha ugu badan ee waqti xaadirkan uu ugu yimaado, waxa uu yahay, dhibaatooyinka uu geysto, sida loo daweeyo, noocyadiisa iyo waxyaalaha kale ee soo raaca. Barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Maxamed Cabdi Ibraahim oo loo garan ogyahay ama lagu naanayso Doctor Cajab. Doctoorku waqti xaadirkan waxa uu yahay ama uu ka howlgalaa maamulka, isagoo kana mida dhakhaatiirta xarunta caafimaadka gaarka ah ama gaarka loo leeyahay ee Caafimaadsan Medical Clinic oo ku taala magaalada Hargeysa. Doctoorku waxa uu ka mid ahaa dhakhaatiir dalka dib ugu soo laabtay iyagoo dibadda muddo ka shaqaynaya, islamarkaana waqti xaadirkan ka howlgala dalka gudihiisa oo aqoonta ay soo barteen bulshadooda la wadaaga, islamarkaana wixii ay caafimaad ahaan wax ku tari karaan bulshada dib ugu celiya. Doctora, kusoo dhowow barnaamijka caafimaadka ee telefishinka qaranka.
Axmed, waa mahadsantay, waan ku dhowaan dhowahay.
Sida caadiga ah, horena waxaad noogala qayb qaadatay barnaamijka caafimaadka idaacadda Radio Hargeysa. Run ahaan wasaaradda warfaafintu waxay bulshada wakiil uga tahay inay u gudbiso, hadday wacyigelin tahay iyo hadday waxbaris tahay iyo hadday war tahayba. Barnaamijkana waxa uu qeyb ka yahay un mas-uuliyadda wasaaradda warfaafinta. Haddaad tihiin idinka laftiina bahda caafimaadka iyo dhakhaatiirtana, kolley malaha culays idin saaraayo bulshada fariimo caafimaad oo aan lacag ku fadhiyin, tigidh baa laydiin soo goostaa inta badan marka laydiin soo gelayo. Hase haatee halkan waxaad uga gudbisaan bulshada fariimo aan tigidh loo soo goosanin oo si caama bulshada u gaadho, taasoo caafimaadkooda wax ka taraya. Waxaan jeclahay inta aynaan dul istaagin qodobkii aynu kaga hadlaynay barnaamijka iyo xanuunkii, bal hadda taariikhdaada oo kooban si daawadayaasha telefishinkana ay isu barataan aan kugu soo dhaweeye.
Sida Axmed Shahiid, magacayga waa Maxamed Cabdi Ibraahim, Doctor Caji baa la yaqaanaa. Waxaan ahay dhakhaatiirtii wax ku soo baratay wadankii aynu dee kasoo goonay, Soomaaliya la oran jiray. Markaa waan Soomaaliya waan jaamacadda waan ku dhamaystay, waana kaga shaqeeyey. Markii waddanku kala go'ayna waxaan ka shaqeyn jiray oon kasoo howlgalay waddanka Somaliland, khaas ahaan waxaan joogay magaalada Berbera, isbitaalkii Reer Cross.
Somaliland.
Halkaas 3 sanadood ayaan ka shaqeeyey. Kadibna duruufo family awgood ayaan dabadda ugu baxay.
Halkaasaan kasii watay waxbarashadeydii oon masterskii waxaa kusii ku qaatay. Marka dambena kaga shaqeeyey as a general practitioner in magaalada London.
General practitioner waa maxay?
Practitioner waxa weye waa physician, waa dhakhtar cudurrada guud weye. Marka 2 sanood, 3 sanood hortood ayaan waddanka dib ugu soo noqday, anoo soo booqday. Kadibna waxaan garwaaqsaday inaan waddankii aan dib ugu soo noqdo, aan usoo guuro. Marka waan soo guuray, 2 sanood waan ka shaqaynayey. Iminkana meel gaaro ayaan oo idaacadda dowdhowba halkan iminka aan ka hadlayno Ayaanu meel ka aasaasnay la yidhaahdo Caafimaadsan Medical Clinic.
Wasaaradda warfaafinta. Halkaasaad ka howlgashay?
Halkaasaan iminka howlgalaa.
Waay, aynu u kacno xanuunka macaanka. Bulshadu iminka may abuurmina, way soo jirtay, xanuunaduna way dhici jireen. Ha la ogaado ama ha jiraan qaabab dhaqan oo intaan yani aqoonta caafimaadka horumarkan samaynin xanuunada ku dhaca bulshada soo food saara ay ula tacaamuli jireen ama ay u daweyn jireen. Laysla soo dhaaf, macaankani kama mid ahayn cudurrada dadka aadka u gumaada ama dhibaatada weyn u geysta. Iminka waxaa laga yaabaa bulshada hadday 100 qof meel isugu yimaadaan, tiro badan baa laga yaabaa in laga helo Macaan.
Waa dhab weeye.
Waxba laga yaabaa mararka qaar in caruuri ku dhalato macaanka, ama ha dhaxlaan ama si kale ha ugu yimaadee. Da-yartii oo xooggii yani usoo kacayay bulshada ahaa ee horumarka bulshadu ay ku xidhnayd, in badan oo kamidaba uu asiibay macaankani. Maxaa xaaladan gaadhsiiye xanuunkan?
Horta haddaynu si yaro kooban isu dul taagno bal wuxuu macaanku yahay. Macaanku dee waa macaan horta, waa sonkor weeyaan. Macaan waxaa loo jeedaa. Sonkortuna waxay ka timaadaa dee cuntadan aynu cunayno. Marka micnaheed waxa weeyaan jirkii wuxuu saari kari waayey wixii aynu cunnay, cuntadii ayaa dhiiggii ka bixi weyday. Sonkortuna horta waa fuelkii qofku dii isticmaali lahaa, jirkeenu isticmaali lahaa ama Waa shidaalkii.
Shidaalkii.
Marka waa halkii ugu waa glucose bay taagan tahay. Marka glucose ayaa dhiiga sabaynaysa oo aan ka baxaynin. Sababta uga bixi weydayna waxa weeyaan dee abuurtan system sidan dee Ilaahay inoo abuuray ayaa waxay ku salaysan tahay in hab shaqo oo dee rabaaniya jira oo markaa wax iska dhimaan ay wax istaagayaan. Qofkii aan macaanka qabin dee cuntadiisii wuu cunayaa, dhiiggii ayay glucose gelaysaa. Waxaa jira dee hormoono ka shaqaynaya oo ka qaadaya sokortii dhiiga oo geynaya halkii looga baahnaa ee lagu gubayey, ay markaa dee tamartii kasoo baxayso. Markan macaanku yimid means waxa weeyaan sokortii ayaa dhiiggii ceegaagta aan ka bixin. Marka waxyaabaha ugu horeysa qofku dee isma ogaanayo, laakiin markii dee aada u badato ay gaadho threshold, meel keliyuhu aan xijin karin ay gaadho, halka keliya laga saaray waa keliyaha, qofkuna isku dareemaa. Markaa waxaa laga yaaba qofkaasi markaa muddo badan in macaankaa soo qabay. Marka labada qodob ee caawa dee u badan aynu ka hadlayna waxa weeyaan dee waa glucose iyo insulin oo ahayd wixii dee ka shaqaynayay. Xanuunkana de maaha xanuun imika cusub, oo xanuun muddo badan soo jiray, laakiin bulshadeenu dee imika dhowaanahan kusoo batay. Sababtuna ay tahay dee waxaa isbedelay hab nololeedkeenii ayaa isbedelay, oo markii hore dee hab nololeedkeeni wuxuu ku salaysnaa dee tacab buu ku salaysnaa iyo hawl gacmeed buu ku salaysnaa, laakiin imika waxa batay dee sedentary lifeki, dadku waxa fadhi bay u badan yihiin. Taasaa kalifaysaa in maadaama dhaqdhaqaaqii jirka uu yaraaday, waxyaaba badan markaa qofkii ay kusoo kordhaan oo culays baa kusoo kordhaya, miisaan baa kusoo kordhaya. Miisaankaasi waa waxyaabaha markaa dhimaya in insulinta ay waxtar yeelato. Waynu iman doonaa dee sababaha dambe way kala duwan yihiin macaanka, waxyaabaha sababaya isugu kala baxayo, laakiin intaas horta in macaanku yahay sonkortii oo dhiiga ka bixi weyday oo dee markaa u baahan inay dee halkeedii tagto.
Intaasaa ugu Way, waa mahadsantay, doctore. Aynu ka hadalno sonkortaa dhiigga ku jirta eed sheegaysa ee ka bixi weyday ee la kharash gareyn waayey. Waa tan xanuun noqotay oo macaan baa la yidhi. Waa imise nooc? Ma nooc keliya macaan baa la isku yidhaa mise waa la kala qayb qaybiyaa?
Macaanku waa qaybo kala duwan buu u qaybsamaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo ugu waaweyn dee type 1-ka oo badanaa ah carruurta ku badan.
Inkastoo nooca koowaad.
Ha, oo waa nooca koowaad dee la yidhaha ama la yidhaha insulin dependent baa la yidhaha, magacyo badan buu leeyahay. Inkastoo dadka waaweyn ba dee marka dambe ay insulin noqdaan, insulin dependent noqonayaan, type 1 isu rogayo bahalkii, iyo type 2 oo ah kii dadka waaweyn ku dhacaya. Inkastoo imika ay jiraan dad yaryar, markaan dad yaryar leeyahay uma jeedo dad dee labaataniyadii meelaha joogo, dad aan 20-ka gaadhin oo type 2 macaankoodu noqonaya. Waayo caruur, dhowr caruur ayaan arkay aan ilaa imika ku daweeyey tablet Aan insulin aanan siinin.
Macnaha kiniin.
Kiniin aan ku daweeyey oo kiniinkii qaatay oo kiniinkii dib u jawaabay. Ya, marka waxaad arkaysaa in awal wuxuu ahaa boqolkiiba dee 85 type 2 macaanku inuu ahaa. Iminka 45% ka mid ihi inuu da'dii yarayd noqonayo.
45%.
Ha, meelahaas da yartii uu kusoo kordhayo, taasoo ay kalifayso dee sedentary lifestylekii isbedelay iyo Habnololeedkii isbedelay.
Habnololeedkii.
Waxaa kaloo jira type saddexaad oo la yidhaha gestational diabetes, oo dumarka marka xilliga uurka yeeshaan ku yimaada, oo kaasuna inta ay uurka leedahay macaanka qabaysaa, markay dhasho uu tegaya, laakiin waxay u nuglaanaysaa marka dambe inay Kii caadiga ku dhaco.
Inuu kii caadiga ku dhaco. Waa sidii noocii dhiigkarka ahaa ee markay uurka leeyihiin oo kale.
Dhiigkarka oo kale. Marka qayb horta waa qaybaha wixii sababayay markaa kala yaro duwan. Marka type 1 kii oo kale badanaa inta badan lama yaqaan wax sababa ayaa la yidhahdaa, waa idiopathic baa la yidhahdaa, laakiin wuxuu u badan yahay inay sababaan difaaca jirkeena u arkaa ganacii laga soo deynayey insulinta inaanu lahayn, unugyadii soo deynayey insulinta, ganac oo dhan maaha, unugyadii beta cellskii insulin soo deynayey inay non self yihiin, inaanu lahayn jirku, oo yihiin wax jirka soo galay. Badanaa mararka qaarkood waa viral infection baa qofka ku dhacaya, kaasaa markaa bedelaya, u muujinaya inaan waxaan isku meeshii beta cellskii ka dhigaya waxaanu jirku lahayn, markaasuu difaacii jirku laynaya, markaasi halkaas insulintii wixii soo deynaya dee ay ka baxayaan. Waa markaa la leeyahay waa insulin dependent oo carruurta yaryar buu ku dhacaa. Waxaa yimi kii type 2gii.
Type
Type 2gii isagu dee dhowr hab buu ku imanaya. Waxa weeye insulin resistance wax la yidhahdo imanaya, in qofkii insulintii uu ka jawaabi waayo, markaa sonkortiina jirkii ku badanaysa, insulin badan markaa ganciina waa lasoo daynaya, hyper insulinemia imanaysa iyaduna, insulintii oo badan iyo sonkortiina badan tahay aan waxba markaa.
oo ah Insulintan dadka fahansiin maxay tahay?
Insulintan waa dheecaankan ganaca laga soo daayo ee dee sonkortii ka saaraya dhiigga, geynaya halkii. Waxa weeyaan de waa maqsinkii la gelayay oo miftaaxii lagu gelayay maqsinka sonkorta ku gelaysay wey insulintan. Marka ganaca laga soo daayaa, ganaca waxaa laga soo daaya hormoono badan, markaa qayb ka mid oo beta cells la yidhahdo ayaa soo deysaa insulinta. Marka waa taa
Type 2.
Dee type 1 kana baaba'aysaa, type 2 kana wax badan soo daynaysa oo marka aan jirka jawaabaynin.
Waa isweydaar.
Isweydaar. Waxaa kaloo jiraya hab kaloo markuu arko dee jirkii in insulin badan lasoo gelinayo, beerkii baa isaguna kayd badan soo daynaya. Marka dambe waxaa imanaya inuu de daalo, ganaci daalo, oo yaraato insulintii lasoo daynayay. Waxaa kaloo imanaysa haddii qofku markaa miisaan badan leeyahay in unugyadii daxaydh ah ay dhimaan, ay qaadan ay de maaskareeyaan meelihii ay insulintu qabsan lahayd. Marka waxyaabaha hadhowto daweynta soo gelaya waxaa ka mid noqonaysa qofka miisaankiisa dhimaa inay wax ka bedesho tayadii insulinta oo insulintiisa ay waxtar yar yeelato. Marka saasaa type 2ga dawooyinka loo siinaya. Dawooyinkii waa laba nooc wey: qaarna ganacii bay tuujinayaan, qaarna waxay sameynayaan tayadii bay yaro kordhinayaan.
Waay, type 3.
Marka type 3gana waxa weeye kan dumarka oo iyagana waxaa jira placentada ama mandheertan ilmaha iyo udhexayso hooyada ayaa hormono soo deysaa. Taasaa markaa insulin resistance samaysa, inuu jir diido insulintii qaato. Markaa saasay ku imanaysa. Marka dumarkaasi way u nugul yihiin hadhowto in ay iyaguna yeeshaan macaanka. Macaano yaryar baa jira oo ay xanuuno kale sameeyaan ama ay dawooyinka qaar soo ay dee dadka ku keenaan.
Dawooyinkan la cunayo.
Dawooyinkan dadku aynu iibsanayno farmasiyada yaalla qaar baa qofkii u nuglaa macaanka haddii uu dee qaato macaankii hal hore u soo saaraya. Dawooyinka waxaa kamid ah dawooyinka beta blockers dhiigkarka loo isticmaalo, atenolol. Magaalada waxaa loo isticmaalaa sida waxaan u malaynayaa si khayru caadi dadku isticmaalaan. Waxaa kamid ah dawooyinkan kaadida badiya dhiigkarka iyaguna loo isticmaalo, waayo qof dadku way u kala nugul yihiin macaanka. Marka waxyaabaha soo dedejinaya haddii qofku uu isticmaalo dee hore u soo baxaya. Dawooyinkan neerfaha loo isticmaalo qaar baa soo saara, iyaguna macaanka soo saara. Marka badanaa dee waxa weye dhakhaatiirtu markay imika dawooyinka qorayaan waa inay ka fekeraan dawooyinkan, waayo dawooyinka badanaa waa dawooyin oola dawooyinkan aan ka hadlaya macaanka soo saaraya. Imika dhiigkarka iyo waxaasoo dhan waxay leeyihin dawooyin cusub bay leeyihiin oo dee aan ahayn diabetogenic. Waxa la yidhaha gebigooda diabetogenic baa la yidhaha, macaankay soo saaraan. Kulley dadka waan kala tagay marka dee yimaadaan, igu yimaadaan clinic, waan kala taliyaa. Dawooyinkay qaataan oo dhan waan eega, waan dee review garaya. Marka hadday ku jiraan dawooyinkooda waan ka saaraa oo dawooyin kale oo dee kuwii ku habboonay macaankana la jaan qaadayay ayaan u qoraa.
Way, waxaan filaya inaanu aqoon kooban ka qaadanay aniga iyo dadka ku daawanayaaba macaankii iyo noocyadiisii iyo sababihii uu ku imanayay.
Markaad sharaxaysay waxa uu macaanku yahay, sonkor baad ka hadashay iyo tamar jidhka ku jirta. Iminka markii aad noocyadiisan ka hadlaysayna miisaan baad soo hadal qaaday, cayilanaan. Maxaa iskaga xidhan buurnidii iyo yani macaankii?
Waxaa iskaga xidhnaan buurnidii horta waxay ku imanaysaa dee noloshan dee imika isbedeshee, barwaaqada noqotay, dadkii miisaan baa fuulaya. Miisaankuna wuxuu ka imanaya dee cuntadii aan cunin baa dee deposit gelaysa. Sokortii cuntadii caadiga ahayn cunaynay, marka intii dheeraadka, intii fuelka la isticmaalo, inta kale dee waxay noqonaysaa deposit bay gelaysaa, ama muruqyadii baa lagu kaydinayaa, ama jin xubni ama unugyadii xaydh ahaa ayaa laga dhigaya, hadhowto iyagaa dib loo gubaya oo tamar laga samaynaya haddii ay timaado qofku dee baahi timaado loo baahdo. Anigu kulahaa waxyaabaha cause garaynaya type 2 wax ka mid ah in kaydkii beerku soo daayo oo kayd badan kusoo daayo, dhiiga kusoo daayo, markaa jirku qaadi waayo. Ya.
Waxaa jirta xanuuno la kala dhaxlo oo aqoonta caafimaadku ay aada u sharaxdo, oo iyadoo qofku habnololeedkiisii ay farayey ama uu farayey caafimaadku uu sidii loogu talagalay u wato oo miisaankiis ka ilaalinayo oo yani duxdii iyo sonkortii jirkiisa ku jirtay uu kharash garaynayo oo jimicsanayo oo lugeynayo, haddana qofka ku iman kara. Bal ka waran iyaga?
Asxaabi, horta dee macaanku family historyna uu leeyahay, oo qofka familigiisa ay de dhowr qof macaan qabtaa uu chancekaa ka badanaya.
Way uu ku qaadi karo.
Dee isaguna macaan ku yeelan karo. Marka loo eego qof aan dee familigood lahayn, qof aan familigood lahayn isaguna uu yeelan karaa. Ya, laakiin chancekun baa kala yar badanaya. Ya, laakiin heredity as a such, dee macaanku maaha xanuun dee dhaxal ku imanaya, hidde ku imanaya. Laakiin waxaa jira family history, waxa weeyaan waa nuglaansho, gene baa kulley ku jira.
Waxbaa laga saaraya inuu
Gene, ha, gene baa ku jira ama qofkii chancekiisii ka badinaya qofkii aan familigooda aanu lahayn. Ya, waxaa laga yaabaa dee hadduu qofkan familigooda aanu lahayn inuu kan dee double chancekiisu noqdo ama triple noqdo, dee laban laab ama saddex laab noqdo ayaa laga yaabaa chance ku qaadi lahaa macaanka. Marka waa chancekaas ku imanaya family historyga inbuu ku imanaya, laakiin maaha toos loo kala qaadi maayo.
Toos looma odhan Way aynu ka hadalno daweynta macaanka. Saddex nooc baad sheegtay. Saddexda nooc ee macaanka ama isku sibaa loo daweeyaa, maqaaba baa loo kala daweeyaa? Waxay dadku ku jahawareeraan had iyo jeer waxyaalaha raashinka uu qaadanayo qofka macaanka qabaa. Waxaa laga yaabaa inuu dhakhtar ku yidhaahdo heedda iyo maxayga cun, mid kalena uu yidhaahdo galleyda iyo maxayga cun, mid kale uu yidhahdo bariiska jooji. Way ku dabaqaan dadku inta badan. Qofku markuu macaan isku arko, judha ugu horeysa ee dhakhtarkii uu xaqiijiyo, iyadoo baaritaankana aad ku dari doonto sida loo hubinayo qofkani, way dhacdaa in mararka qaar qof aan macaan lahaynba lagu sheego. Balka iyaga ka war.
Sida caadiga ah qofku badanaa marka type 1-ka oo kale xaaladdu ku yimaado waxa weeyaan ama ilmihii waxaa la arkaya xanuun yar baa ku dhacaya, marka xanuunka xaaladiisii baa ayaa ka daraysa. Waxa laga yaaba inuu markaa xaaladii dee waxaa la arkaya kaadi badan, haraad badan iyo xumadii ayuu yeelanaya.
Waa calaamadihii.
Waa ilmihii yaraa oo kale. Marka kaa ugu horreysa shaybaarka laga qaadaya ayaa laga yaabaa inay soo baxaan kaadidii ay kasoo baxaan sokor aad u fara badane. Marka dee taas waa wixii dadka yaryar, laakiin markii type 2 ay timaado, qofka waxaa laga yaabaa isagoo dhowr sanood macaan leh inaan sugayn. Waxay ku xidhan toon si incidental ah, sidii lama filaan un si dhakhtarka u yimaado un dee wax shaybaadho yar laga qaado, kaadida oo kale laga qaadayo, un lagu arko sokor ku jirtaa, kadibna la baaro, la yiraahdo sokorta jirka ku jirtaa waa intee weeyaan, muddo badan bay soo haysay, soo saarista caynkaasay noqonaysaa. Marka daweyntii baa imanaysaa. Type 1-ku dee horta sidaynu sheegnay isagu waa insulin dependent oo isaga insulin baa la siinaya ilmihi yaraa. Waxay noqonaysaa dee insulintaas markaa uu wadaya oo taasun baa loo ilaalinaya, iyadoo dee mararka qaarkood xaaladu haddii xaaladu markay dee kala duwanaadaan, imika qof markuu iska caadiga yahay dee caadi buu insulin, laakiin haddii xaalad caafimaad timaado oo ilmuhu bukoodoo kale, insulintii iyadoo waa noocyo kala duwan bay leedahay qudheedi, waa loo kala bedelayaa, mid waa si loo controlo xanuunkiisa, in loo controlo macaankii loo, waa in labadaba la wada ilaaliyo, xanuunkii iyo macaankii in la wada ilaaliyo. Dadkii waaweynaa baa yimi. Dadka waaweyn waxa weeyaan anigu dee practicekan isticmaala waxa weeyaan marka ugu horreysan qofka arko intuu doonaba ha soo qabo macaanka, ani markaa igu horreysay uu ii yimaado, macaan iigu yimaado, qofka talo caafimaad baan siiyaa. Ya, waxaan kala taliyaa cuntada.
Waxaan kala taliyaa iyo wixii dee habnololeedkiisu cayn ku salaysan yahay. Waxaana siiyaa week inuu soo cabiro wiigaa dabadeed.
Marka dawo ma bixiya baad ujeedaa?
Marka ugu horeysa, wiiga ugu horreeya dadka dawo ma siiyo, waayo ma ogaan karto inuu qofku dawo u baahan yahay, inuu wax laga yaabo uu keliya u baahan yahay tala caafimaad oo la siiyo si uu u ilaaliyo. Eventually wuu iman doonaa marka dambe, dawo u qaadan doonaa, laakiin intii la kari karo in qofkii dawadii laga daayo ya weeyaan. Anigu goalkayga inaan qofku markaaba dee dawo lagu bilaabine, haddii qofku systemkiisa is ceshan karayo, ilaa intuu is ceshan karayo halkaa lagu hayo, bilaa dawadaa lagu hayo. Marka xaaladdu timaado dawadana, markaa dawadiisii step wise loo siiyo. Iminka waxyaaba badan dee, waxyaa badan oo dadkan dee ka bedel waxaa kamid ah dawooyinkii meel hoose iskaga jira, dadkoo iyagu isdaweeya. Tanaa wanaagsane qaadaa la yidhi, waxa la yidhi kelmadda waxa la yidhi ayaan dadkii waxa lagu yidhi tanaa wanaagsane qaado. Marka kolley dee taas talo maaha, maahana de one size fit for all, size keliya. Dadku sidaa muuqeen iyo xajmigeen iyo aynu u kala wada duwannahay ayuu qof walba baahidiisa dee dawa uga duwanaanaysaa qofka kale. Marka dadku isku dawo ma qaadan karaan, iyagoo dee bini aadan wada ah ayaa haddana dawadii si kala duwan in loo siiyo, qof walba loo designkii wixii de ku habboonaa la siiyo ay dee habboon tahay ya, oo gaar de loo wadiyo qof individually, qof ahaan loo daweeyey isaga ee aan ahayn si caama aan loo daweynin. Ya wixii buug ku qornay dee maaha markan dee buuggii waa laga yimi, marka practiceka la yimaado qofkii la daweynayo buugga caynkaas yiri qof ku daweyn maysid, qofkii wuxuu ku daweysmaya ku daweynaysaa. Marka kolta waxaan dee bulshadu inta ogeysan lahaa horta kelmaddan ah kana wanaagsan inay meesha ka baxaan oo iyagu aanay isdaweynin. Markay dee inay dhakhtar u tagaan oo dhakhtarka taladiisa markaa ay raacaan.
Ka waran haddii inta Doctor Cajab u imaado, dabeetana uu qaab yidhaahdo sidaa yeel, dawadaana qaado, iyadoo tii ii socoto haddana aan doctor hebel u tago oo dabeetana aanan una sheegin inaan dhakhtar hore u tegay oo dawooyinkiisii aan qaadanayay, oo haddana kana uu dawooyin kale ay siiyo, bal ka waran arrintaa?
Dee waa soo maaha, idaa kasara dabaahuna fasada almaraq. Marka waxa weya haddaad marba dhakhtar u tagtid, waxa weeye dee kulley qofkii Dee qof xal u noqon mayso.
xal lama gaari karo.
Muhiimadda waxa weya qofkan xanuunkiisan dee la xakameeyo. Xalkuna kuma jiro dee in marba dhakhtar loo tago. Dhakhtar keliya ayaa ku haboono. Haddii xitaa dhakhtarkaas marka hore aanu asiibin wixii sidii habboonayd, mar labaadkaad ku noqotid dee uu asiibaya ya. Dee waa qofkii ku kharash badanaysaana marba dhakhtar u tag oo dhakhtar walba shaybaarka kaa qaado oo dawo gaaraha kuu qoro, dee waxa weye xanuunkiina ma controlmayo ya. Laakiin waxaa lagu control karaa qofku inuu dib fahmo horta xanuunkiisa. Muhiimadda ugu weyne aan anigu qofka aan marka maalinta isu kaa horeysa waxa weeye horta inuu fahmo qofkan xanuunkiisu inaanu hayn xanuun hargabada, inaanu hayn bogsanaya. Xanuunkan waa xanuun nala noolaanayo, xanuun noloshiisana wax weyn ka dhima u dhimaya ma aha haddii uu fahmo. Laakiin haddii uu de fahmi waayo, marba is yidhaahdo meel xal ka doono, waxaad arkaysa dad badan oo koranay malab xal ka deeya. De malabka imika shinnida dhaba waa loo dhigaa, sonkor baa loo dhigaa ya. Sonkor geedihii kama keento, dhabaqa kama keento, dhiriba ma jirto wadankii, waa la shitay dhirtii. Markaa dee sonkor buu qaadanaya, sideedii buu qaadanaya. Marka dadku waxay u baahan yihiin horta marka hore inay fahmaan xanuunkan inuu xanuun lala noolaan karo yahay. Waa xanuun chronic weeyaan, la noolaa la yara gerigiisu chronic, waa la noolaanaya si wanaagsan buu qofku muddo dheerna isagoo aan dhibaato u keenin. Laakiin haddii qofku fahmi waayo xanuunkiisa, muddo aada u yar ayuu waxyeelo ku keenaya.
La socod baad had iyo jeer bahdina caafimaadku dadka fartaan qofku inuu la socdo qiyaastiisa ama sonkorta jirkiisa ku jirta sa ay tahay, si hadday kacsan tahayna loo dejiyo, hadday hooseysana kor loogu. Waa kee cabirka ugu hagaagsan ama ugu saxsan ee aqoonta caafimaadku ina faraysa?
Horta marka ugu horreysay diagnoska la sameynayo ama baaritaanka la sameynayo, ma qofka dee loo odhanayo lagu label garanayo macaan baad qabtaa, waa in dee test gaar khaasa la sameeyaa. Waayo dee qof hadduu inta soo quraacdo ku yimaado, sokortiisa eegtid, dee anigu soo quraacday isku mid baan sokornahay ya, laakiin waxaan kaga duwanaya aniga dee insulinteedii baa shaqeynaysaa, siisii baan shaqeynayn. Marka si aan loo hubiyo horta waa inaan waxba soo cunin marka hore la cabirayo. Marka ugu horeysa waa inuu ilaa 8 saacadood, 10 saacadood ay calooshiisa maran tahay. Habka u sameeyaana meelo badanoo dee anigu aan arkay dee kuma qanacsani. Waayo qofka marka ugu horeysa isagoo dee waxba cunin dhiig laga qaado, waxaa la doonayaa in 75 gram oo sonkora, liquid sonkor lagu walaaqay, biyo sonkor lagu walaaqay, in la cabsiiyo. Marka 2 saacadood dabadeed haddana dhiig kale laga qaado. Taasun baad sheegi karta in qofkaas macaan leeyahay ama waa glucose intolerance baa la yidhaha, glucose intolerance test ayaa la yidhaha. Marka qofkii waxaan u adkaysanayn glucose-tii, jirkiisu ma saarayo wey micnihii, ma qabanayso jirka halkii looga baahnaa tegi mayso. Laakiin waxay yidhaha intii dhiig ka qaadanayso oo soo dhergay in oro soo quraaco, soo dhergaya 2 saacadood dabadeed. Marka waxa weeyaan dee inta lagu talagalay waa 75 grams oo sugar liquid ah inuu qofka cabo, 2 saacadood dabadeedna dhiig kale laga qaado. Taasaa lagu soo saari karaa in qofkaas macaan qabo inaanu qabin.
Go'aan lagu qaadan karaa.
Go'aan lagu qaadan karaa.
Goormaa la odhan karaa wuu ku kacsan yahay qofka macaankii ama macaankiisiba aada u kacay?
Okay, 2 saacadood dabadeed waa inay ka hooseysaa 200. Marka cunto 2 saacadood dabadeed ya sokortaas waa below 12 wayna timaadaa ama 200. Dee waa laba habbaa lagu isticmaalaa, mut mashiinadu isticmaalaan, hab yar iyo hab badan bay isticmaalaan. Ka badanno 200 waa inay ka hooseyso, ka yarana waa inay 12 ka hooseyso, 11 ka hooseyso, 12, 11.
Ka badata ka hor?
Haddii ka badato means waxa weeyaan qofkii jirkiisii sokortii saari maayo. Saaristi waxa weeyaan dee halkii looga baahnaa tegi mayso sokortii halkii looga baahnaa. Ama dee deposit ha noqoto ama ha noqoto tamartii la shidi lahaa ha noqotee, tegi mayso halkii tegi mayso.
Way, waad mahadsan tahay. Daawadayaasha xaggoodaynu markan milicsanaynaa. Aan mar kale idinku soo dhaweeyo su-aalihii dhakhtarka, anoo idinka mahad celinaya sidaad barnaamijka ula socotaan. Waxaan uun idinka codsanayaa in aad su-aalihiina ku salaysaan qodobka uu dhakhtarku ka hadlayo. Run ahaana mushkiladda caafimaad ee bulshada dhexdeeda ka jirta xalkeedu wuxuu ku jiraa innaga oo talada dhakhtarka qaadana iyo fariintiisa, ama Doctor Cajab ha noqdo ama dhakhaatiirta kale ee bulshada u adeegaysa ha noqdee. Farsamo yaqaan Jimcaalaha Cali ayaan jeclahay inuu daawadaha koowaad su-aashiisa usoo fasaxo Doctor Cajab. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhawow walaalo, may maqlaysa?
Walaal, doctorka waa salaamaya adigaba.
Allah yaslimak.
Waa kaa qaadaynaa walaale, magacaagii halka joogto?
Waxaan ka soo hadlaya magaalada Ceerigaabo, Maxamed baa la idhaha.
Waayahay Maxamedow, adigii reer Ceergaababa waanu idin salaamaynaa. Barnaamijka haddaad la socotay, maxay tahay su-aashaadu?
Ha, su-aashaan doctoorka weydiin lahaa waxa weeye, hal jeer waxaan maqlayay doctoorku markuu hadlayay isagoo leh qofka glucose baa la cabsiinaya, sonkor. Marka hore ma isagoo fasting qofku baa laga qaadaya dhiigga, mar labaad baa lagu hubinaya miyaa in glucoseka la cabsiinayo?
Waay, waad mahadsan tahay Maxamed.
Maxamed, waad mahadsan. Su-aasha waxa weeyaan qofka marka horeysa isagoo fasting dhiigga laga qaadayaa. Marka laga qaado dhiigga ayaa la cabsiinayaa sharaab yaroo ay ku jirto 75 gram oo dee glucose. Marka 2 saacadood dabadeed ba haddana dhiig kale laga qaadaya. Marka waxaa laisu eegayaa taa hore laga qaadayo tan dambe laga qaaday intay isu jiraan. Marka sidaa weeyaan.
Marka xikmadda ku jirtaana maxay tahay labadan qiyaasood?
Laba qiyaas waxa weeye waa go'aan qaadashadii weeyaan. Waa qofkan in sokortii saarayo iyo inaanu saaraynin ayaa la ogaanaya.
Waay, daawadaha xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Aad baan uga xumahay wiilkaasi isagoo aan su-aashiisii u gudbin inuu telefoonku ka go'o. Qofka xiga ayaan fursadda siinaya. Hallo, hallo.
Halo walaal, ii gudbi.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Waan dhawahay walaalo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaa?
Walaal, magacaygu waa Cabdiqaadir Axmed, Hargeysaan joogaa.
Waay.
Doctorka waan idin salaamaya.
Waa kaa qaadaynaa walaal. Maxaa barnaamijka haddaad la socotay kaaga baxay?
Waxaa iga baxay aad iyo aad barnaamijku waa barnaamij wanaagsan, waana xanuun iminka dadka inta badan la nool yihiin Soomaalidu aad u saameeyey bad moodaa runtii inaad ka hadlaysaan.
Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida tooska ah eed barnaamijka ula socotay ee aad u fahantay weliba waxaanu ka hadlayno. Maxay tahay su-aashaada?
Waxa weeya walaalo, inaad dadku yara sharaxdaan marka ay hooseyso intee limitka loogu talagalay uu yahay, marka ay kacsan tahayna intee limitka ugu sarreeya ee qofku xanuunka ku dareemi karo uu yahay, haddii hooseysana maxay side effect ay leedahay?
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiqaadir. Waay doctor.
Sarreyntu wixii 200 ka sarreeyaba sarreyn weeyaan baa la odhanaya. Marka hadii la eego teeda kale sarreyntii waxa kale lagu qiimeyn karayaa dee symptomskii qofka kasoo baxayay, Calaamadihii.
calaamadihii.
Oo markay sokortu aad u kacsantahay, waxa laga yaaba qofku inuu haraad badanna yeesho, kaadida badanna yeesho, mararka qaarkood indhuhu ay yara heerheer wax sameeyaan. Marka dee waxay gaari kartaa ilaa 500 bay gaari kartaa, 600 bay gaari kartaa. Mashiinada qaar maba soo qoraan, waxay qoraan HI bay qoraan, high ayay qoraan. Markaynu xagga kale u eegno low, kolley dad qofka aan macaanka qabadan, aan macaanka lahayn badanaa low ma galo, lakin qofka macaanka leh ayaa low gala. Waxaana loo baahan yahay inaan isaga 4 ka hooseynin. Afartu waxay noqonaysaa adigu inaanay 90 ka hooseynin. 90 ilaa 80 waxa weeyaan waa aad bay hooseysaa. Qofkaas wuxuu u baahan yahay markaa in wax macaan la siiyo si loo soo kiciyo sokortiisa. Calaamadaha lagu garto markaa low waxa weeyaan waa qofka macaanka qabaa in waa very important inuu ogaado markay sokorta hoos u dhacdo, waxa weeyaan in qofku uu dareemo baahi oo kale, dareemo sidii baahi loo qabto, si gaajo kale loo qabto, iyo inuu yeesho dhidid yar yeesho, wadnuhu xoog yara garaaco, gariir yar yeesho.
gaajo,
Calaamadahaas waa calaamadaha lagu garto inay dee low tahay. Inkastoo dadka dee markay muddo badan qabo dadku ay calaamadaha qaarkood ay lumiyaan oo aan la ogaanin, oo qofku la arkun dee dhacun la arkun si markaa in la eega ay noqoto, laakiin isagoo aan waxba sheegan karayn. Laakiin calaamadahaas waa muhiim qofka macaanka qabaa inuu ogaado. Gariir yar buu yeelanayaa, dhidid yar buu yeelanayaa, sidii gaajaa loo qabanayaa, markaa si baahoon oo kale markaa u gartaa qofku inay wax kasii yara yihiin, wax yaroo macaan buu afku dhuftaa, markaa inuu markaasuu caadi noqda.
Waay, daawadaha xiga ayaan u gudbayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi.
Soo dhawow.
Walaal, adiga dhigta aad baa idin salaamaya.
Aad baan kaaga qaadan.
Barnaamij muhiima. Walaal, waxaan magacay waa Maxamed Cabdi, waxaan wax kasaadaya Hargeysa. Macaan baan leeyahay.
Waay.
Yow, markii hore wuxuu ku dhacay ilaa 15 sano kahor meelaha, 16 sano meelaha kahor.
Waay.
Marka hore dawada aan isticmaalay insulin bay ahayd. Markaa dawada si fiican bay ahaatay. Marka hore jirkayga oo miisaankaygu aad buu batay.
Waay.
Laakiin iminka shantii sano, lixdii sano dambeeyey, miisaankaygu aad buu dhacay.
Waay.
Macaankayguna ma kaco haddaan dhicitaankiisa badan marka qaarka badnayn.
Waay.
3, 4 bilood ka hor wuxuu ahaa markaan cabiray muxuu ahaa hemoglobin A1C ga 5.9. Markaa taloma dawadaa jirku la qabsaday oo u baahan in la bedelo mise waxyaabo kala tiro jiro oo mataqaana sababaya?
Waay.
Horta HbA1c 5.9 waa dee waa normal range buu ku jiraa. Nacam, waa very waa control wey macaankaagu haddii aanay dee wax kale jirin oo dee waxaa tiri 15 sannadood baan qabaa buu yidhi ayaan malaynayaa macaanka, oo aanu dee macaanku waxyeelo kale aanu kuu geysanin. Macaankaagu waa uu controlan yahay. Miisaankuna kolley dee inaan dee insulintin waxaan aanay miisaankaa dhimin baa laga yaabaaye, ay dee iska in dee caadi tahay.
Ama xanuun kaleba uu jirka ku jiro.
Laakiin numberkan aad sheegtay HbA1c gan that waa qofka macaanka qaba annagu waxaanu dhahnaa waa well controlled hadduu soo gaadho 7.5.
Macnaha si fiican baa gacanta loogu hayaa.
Ayaa loogu haya. Hadduu ka yaraado 7.5 waa controlling baanu dhahnaa, laakiin kan waa within normal range ku jiraaba, intii normalka ahayd Loogu talagalay ee 4.5 to 6.5 ka ahayd ayaa dee uu ku jiraaba Maxamed isaga kiiso.
loogu talagalay. Waay.
Marka kolley dee la qabsi badan way shaqaynaysaa dawadaada, waxba lamaad qabsanin ya. Inkastoo dee habnololeedkaaga iyo inay dee wax iska bedeleen laga yaabo, aad isu midha haddii miisaankaaga u dhacay aad isu xamaysay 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 ya, laakiin waxaad u baahan tahay kolley dee inaad dhakhtar la tagto, dee aad bal la tashato, lagaala taliyo dee xaggii lifestyle haddii wax laga bedeli lahaa.
Hab nololeedka.
Ha, si dee haddii miisaankaagu aad imika ka yara diidantahay miisaankaasi, bal kaa wax loo eegi lahaa in habnololeedkii in wax bal laga eego.
Waay, waad mahadsantay. Qofka xiga aan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhow barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qarankaad soo gashay. Magacaagii, halka joogto?
Magacaygu waa Xuseen.
Waay.
Waxaan joogaa magaalada Berbera.
Waay, barnaamijka ma la socota, Xuseenow?
Haa, si fiican.
Maxaad su-aal qabtaa?
Adiga doctorka waan salaamaya. Waxaan su-aal qabaa caruurta yarar haddii sharaabiya caanka la siinayo lagu badiyo macaanka, ma laga yaabo inay ka qaadaan macaan?
Waay, waad mahadsantay.
Dee kolley Somaliland inaynu joogno macaanka dadku aad bay u cunaan. Macaan la cunana badanaa laguma qaado macaan haddii aanay dee nuglaasho kale aanu jirin, qofkii aanay waxba iska dhimin. Laakiin sida caadigaa waxa habboon dee in dee maadaama bulshada imka ay isbedeleyso, laba cadcadiba waxaa la yidhahdaa waa cudur weeyaan, milixda iyo sokortuba.
Marka haddii la dhimi karo, dee laga dhimi karo, waa dee waa wasaan, laakiin wax soo dee Ya.
Duxdana waad ku dartaan. Saddexda cadcad duxdana waad ku
Baruurtana waa lagu daraa, waa lagu daraa, waa dhab weeyaan. Marka haddii de laga dhimi karo, carruurta ay ku barbaaraan waxaan dee saa u macaaneyn, dee iyagay u wanaagsan tahay mustaqbalkooda dambe. Ya, marka badanaa dee in kuma laha uma wax dee imika carruurtii macaanka kuma keenayo, laakiin haddii ilmihii dee uu ilmo u nugul yahay ama de wax kale ku dhacaan oo markaa dee ganci uu wax noqdo, dee taas dee waa arrin kale weeyaan.
Way naga xarakaad badan Waay. Daawadaha xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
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 May maqlaysaa walaal? Anigu waan ku maqlayaa.
Ha, magacaygu Cabdi Cabdilaahi.
Waay.
Waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Waay, maxaad su-aal haysaa?
Waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Yaa walaalo?
Macaan baa laygu sheegay muddo adigu 2 sano ka hor ah.
Waay.
Dhowr dhakhtar baan u tegey.
Waay.
Mid walba markaan u tago iyo cabiro, aduu talooyin yaran buu soo siiyaa, weli alaankan wax dawaa lama siin.
Waay.
Inta badan markaan dee shakiye macaankayga cabiranayeen, waxaan ku kacaa subaxii 150, 140. Markaa bal waxaan weydiin lahaa wixii talaan dhakhtarka siinaya.
Waaye, intaanad ka bixin aan ku weydiiye su-aal, Cabdi Cabdilaahow.
Okay.
Imise jeer baad isbaadhay?
Ilaa anaka mashiinku hadda guriga ii yaalaa.
Waay.
Markaan isbaare subaxii inta badan waxaan ku laasim 140, 160.
Taasi waa Waay.
Qaadan.
Sax Cabdi, waa sax weeyaan. Horta si wanaagsan baa sameyn. Waxaad u baahan tahay baan malaynayaa in dawo amba haddaad halkaa joogtid dawo kugulamaan degdegeen. Waxaan kugu oran lahaa unba lifestyle-kaaga inaynu ka wada hadalno.
Macnaha habnololeedkii.
Hab nololeedka, habkaad u nooshay, waxaad cunaysid un haddii kuwaas un si fiican loo eego, waxaa laga yaabi lahaa in sidaada aad haatid oo dawana aan waxba qaadateen.
Oo talo un u baahan tahay.
Talo un u baahan tahay. Amba kuma lihi imika dee 150 iyo waxaas ku qaaday. Waxaad u baahan tahay wixii aad cunaysay, cuntadaadii un dib inaad dib un lagula eego ya, oo markaa wixii haboonaa lagu sheegay, waxaan haboonayna, wixii haboonaa lagu sheegay, waxaasna waa la samayn karaya in baad u baahan tahay.
Way. Daawadaha xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah, soo dhowow.
Walaal, waan idin salaamaadiyo doctoorkaba.
Aad baan kaaga qaadaynaa, adiguna waad salaaman tahay. Magacaaga iyo halka joogto?
Doctor, waan la socday walaal doctoorka.
Haa.
Markaa walaal, inan yar baa macaan iga qabtaa.
Waayahay.
Marka inanta yar meel walba waan geeyay, dhakhaatiir walba waan geeyay. Marka dhakhtarka u dambeeyay waxay ku dhahdeen wadnaha iyo qanjaha isku daaya.
Waayahay.
Marka walaal, inanta yar keliyahana midna wuxuu guri kelida midig ma shaqaynayso.
Waay.
Marka walaal, dee waxaan Sonkorteeduna xooguma markuu ku kaco sonkortu waxay noqotaa 500, 400, intaasay ku tagtaa.
Waa mise jir? Ilmaha da-diisu waa mise jir?
Ilmaha da-diisu imika waxay dhalatay 2000, habeenkii 2000 ku kala wareegaya 2002-dii.
Waay.
Marka inantaar wallahi way iga daciifsan tahay, waana iga xanuunsanaysaa. Dee markaas waxaan u baahnaa bal doctoorka inuu iga siiyo su-aal.
Inuu talo kaa siiyo.
Haa walaa, inuu tala iga siiyo oo i caawiyo weliba waan jecelahay.
Waay, waad mahadsan tahay, Alla khayr ha ka dhigo, waanu u ducaynaynaa.
Magaceeda de wax kale kuguma waxaan de ku oran lahaa horta imka anigu meeshaduna waa meel cusub weeyaan oo muddo bilaba dadka tigidhi kama inaan qaadin oo iska free bay ahayd. Ilaa inta bisha, inta dhowrka cishay bisha ka hadlayna weli freegaa way sii ahaanaysaa.
Waad iman kartaa.
Waad iman kartaa. Haddaad soo qaadid waraaqaheedoo dhan iyo iyadaba aad keeni kartid, de waan eegi karaa bal de waxay dee dhakhaatiirta kalena yidhaahdeen, wixii tala ee aan dee markaa ku siin karana dee si gaara waan kuu siin doonaa haddii la yidhaahdo.
Qanjahan ay sheegtay inay ku daayayaan.
Dee ma garan karo, ma thyroid bay sheegaysaa, ma qanjir, ma xoqaday la sheegayaa?
Xoqadahay sheegaysaa.
Marka dee waxay u baahan tahay antibiotic yar bay u baahan tahay. Haddii ilmuhu ma control mayso sokorta, hadduu ilmuhu infection leeyahay, infection aan la control Caabuq ku jiro, waa in infectionkii la baabiyaa, sokortana la dhima.
oo caabuq ku jiro.
Haddii sokorta la dhimi waayo, way bacteriadii waxay ku koraysaa sokorta de ya bacteriadii waxay ku koraysaa, waxay haysataa wax ku kortay haysataa. Marka macaanka markaan kula markii hore aan ka hadlay carruurta dawada, waxaan insulinta waa loo kala bedelaya. Markuu ilmuhu bukoodo insulintiisa waa la bedelaya, waxa laga dhigaya rapidka oo kale laga dhigaya si loo controlo macaankii loo controlo. Marka macaanka la control kan control maya.
Way.
Ya.
Way, daawadaha xiga aan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qarankaad soo gashay. Magacaagii, halka joogto, kadibna su-aashaada u gudub.
Waxaa magacaygu waa Maxamuud.
Waay.
Magacaygu waa Maxamuud, waxaan joogaa gobolka Togdheer.
Waay.
Waxaan doctoorka weydiinayaa su-aal ah xanuun dawooyinka loo isticmaalo diabeteska, waxaan loo yaqaano, waxaan leeyahay hypertensionka ama dhiigkarka. Waxay fududeeyaan macaanka buu yidhi, waxay soo saareen xaddi badan oo macaana. Marka waxa weeyaan qof dhiig ayaa waxaa loo qoray dawada la yidhahdo Aldomet oo 500 oo miligram ah.
Waay. Iigu celi intaa dambe su-aashaada.
Dawada loo qoray.
Hallo, may maqlaysaa? Haa, iminkaan ku maqlaya. Waay.
Kiniinka la yidhahdo Aldomet.
Aldomet.
Aha, hallo.
Ha.
May maqlaysaa, walaal?
Haa.
Maxaad tidhi?
Mudday isticmaalaysay.
Waay.
Kiniinka la yidhahdo Aldometka ayaa loo qoray, muddo isticmaalaysa markaa ilaa bilood ah.
Waay.
Kadib waa ka joogtay, wax dawaan qaadan, alxamdulilah fiican.
Waay.
Marka dawadaas xaddiga intaa le qofka haddii lagu bilaabo marka koowaad lagu arko, maxay keeni kartaa?
Waay, waad mahadsantahay. Waay.
Marka Maxamed miduu inoo sheegay qofku inuu macaan qabay marka hore si dhiikar muu qabay?
Ma qabo macaan, dhiikar buu qabay.
Okay, badanaa horta dee hadduu qofku qof dumarana badanaa horta dawadan Aldometka waxaa la siiyaa dumarku marka ay dhiikarka leeyihiin xilliga uurka ayaa badanaa la siiyaa. Normally uma isticmaalo dhiikarkan caadiga, uma isticmaalo. Ya dose-ku dee 500 waa caadi, dee 250 ayaa saddex waqti la siin karaya qofkii caadiga ahaa. Markaa 750 qof maalintii dee uu qaadan karaya. Laakiin sida caadiyanba qof macaan qaba dee oo dhiikarna leh, kolle dawadan uma qoro. Laakiin waa dawo dhiikar weeyaan, way tahay Aldomet dawo dhiikar way tahay, laakiin dawooyin uga wanaagsan baa jira.
Inkastoo khadka telefoonku uu si fiican aanu su-aashii noogu, haddana su-aashiisa waxaan u fahmay qofkii oo aan macaan lahayn oo dawadan dhiigkarka ah ee garaamkeedii intaa yahay qaadanaya, adigi lahaa way keeni kartaa in qofka
Noocyadan maaha, noocan maaha noocan dawada keenaya. Waa noocan beta blockerska la yidhaha, beta blocker. Waa atenololsha maaha Aldometka, atenolol weeyaan. Badanaa waddankeena iyadoo 50 iyadoo 100 way taalada ku isticmaalaan.
Marka xaaladda haddii ay ka fikirayeen, waxaad leedahay ma jirto.
Dee taas ma shaqo iskuma laha, tan iyo taas shaqo iskuma laha.
Waay, waxaan weliba aan kula talinaynaa dhakhtarkii dawada qoray laftiisana inaanay had iyo jeer taladiisa gees marin, oo ay inta badan go-aan qaadashadu ku xidhan tahay isaga oo ah qofka daraasadeynaya xanuunkan uu qofka ka daweynayo, islamarkaana la socday taariikhda xanuunkan ee qofka iyo waxyaalaha lamidkaaba. Aad baan uga cudur daaranayaa waktiga oo igu gaabtay awgii inaanan qof kale fursad siin karin. Sidoo kale waxaan idinka raali gelinayaa su-aalaha qaar haddii aydaan maqlayn dhinaca isgaarsiinta awgeed. Waxaan rajeynayaa inaad barnaamijyada dambe nagala qeyb qaadan doontaan. Gebagabadii barnaamijka iyo fariintii dhakhtarka aan usoo gudbo. Doctore, ciddii Ilaahay gaadhsiiyo, waxaa fooda inagu soo haysa bishii barakeysnayd ee Ramadaan. Dadkiina macaankii adigan ogow, dhakhtar baa tahay oo Somaliland gudaheeda caasimadii baad joogtaa, waad og tahay xaaladda macaanka iyo bulshadiisa isku yihiin. Soonkiina waa waajib dadkii saaran, qaarkood ay diintu ka fududeysaa way jiraan, hase ahaatee dad ku sooma baa jira. Maxay tahay fariinta barnaamijka aada ugu soo gebagabeyneyso dadka macaanka qaba iyo bisha barakeysan ee Ramadaan?
Mahadsan, Axmed. Horta dee macaanku, macaankii Ramadaan badanaa dee dadkeenu inay somaan bay jecel yihiin, laakiin de waxaan doonayaa inaan dadka u sheego dadka macaanka qaba qaarkood ay soomi karayaan oo ay dee permissible tahay, u banaan tahay. Markaa dee si yaroo deg deg baan u sheegi karaa maadaama waqtiga aanu nagu samaynin. Badanaa saddex qaybood baa dadka loo kala saaraya, saddex heer. Marka qofkii macaanka qabay type 2-ga ahaa ee aan dawo qaadanaynin ama dawo qaadanayay laakiin dawadu qaadanayay aan ahayn kuwan eg, dawooyinkiiba qaarna sokorta hoos u dhigayaan, May, qaarna ay aanay sokortii hoos u dhigayne ay sokorta un ka saarayaan meeshii.
qaarna kor u qaaday.
Ya hypo nacam, waxaana keenaynin xaalad dhicis bay ayaan samaynaynin. Qofkii aan qaadanaya dawooyinka aan keenaynin xaaladda dhicista ah wuu soomi karaya, laakiin waa inuu dee barqadiina, waxaan leeyahay, duhurkiina iscabiraa, casarkiina iscabiraa, si haddii uu soonkii xejin karayo, haddii kale si loo ogaado. Groupkooda oo kale. Groupka labaad waxa weeyaan qofkii qabay type 1 kii controlla, type 2 kii controlla, gabadhii xaamilada ahayd, qofkii kaliya xanuunka qabay. Taladeed waxa weeye dee ma soomi karayaan, laakiin hadday ku adkaystaan waxay u baahan yihiin inay dhakhtarkoodii u tagaan oo ay kala hadlaan. Markaa dhakhtarku tala siiyo iyo waqti siday isu cabiri lahaayeen iyo wixii ay cunto qaadan lahaayeen iyo waqti ay dawada qaadan lahaayeen. Qaybta saddexaadna weeyaan waxa weeyaan qofkii macaanka lahaa ee dhicis macaankiisu uu dhicis keenay 3dii bilood ugu dambeysay ama 3dii bilood Ramadaanta ka horreysay, ama xaalad caafimaad oo aan macaanka ahayn la kulmay, for example wadna xanuun oo kala yeeshay 3 bilood Ramadaanka, kaa dee uma habboona ayay ila tahay, uma habboona. Dadkuna dee cudurdaarka dee Ilaahay uu baneeyey. Markaa qofkii qaadanaya dee iyo qofkii dee dadka qaar baa caafimaad ka hela, waa sax weeyaan. Sidaan sheegay dee kuwa horaan iribaa way soomi karayaan, laakiin waa inay is eegaan. Kuwa aan soomi karayna dee waa inay qaataan cudurdaarkoodo, aanay dee naftooda kalifin.
Wadadii kale diinta u banaysay ay maraan. Waay, aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa Doctor Maxamed Cabdi Ibraahim Cajab, madaxa xarunta caafimaadka gaarka ah ee Caafimaadsan Medical Center oo ku taala eriyada ama la jaaraba wasaaradda warfaafinta, islamarkaana waktigiisa qaaliga ah usoo huray dadkiisa si uu ula wadaago aqoonta uu leeyahay cudurka macaanka, islamarkaana halkan fariimo caafimaad oo dhammaanteen ina anfacaya halkan inagula wadaagay. Doctor, waxaanu kaa rajeynayna insha Allahu inaad barnaamijyo kalena nagala qeyb qaadan doonto.
Insha Allah, insha Allah.
Aad iyo aad baan mar kale kaaga mahad celinayaa. Barnaamijkan oo wakiil ka ah bulshada, waxaan ka codsanayaa dadka ku xidhan ee daawada inay talooyinkooda noo soo gudbiyaan, islamarkaana wixii tusaalaha ay kusoo hagaajiyaan barnaamijka caafimaadka ama barnaamijyada caafimaadka ee wasaaradda warfaafinta. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Jimcaalaha oo Cali Baadiye iyo Cabdi Cumar Jibriil iyo Axmed Cabdi Qorshe oo dhammaantood iga saacidayay barnaamijkani sidii uu suurtagal ugu noqon lahaa bulshada inuu soo gaadho. Barnaamijka waxaa soo saaray soona jeedinaya anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Tan iyo kulanti dambe, haddii Ilaahay uu ogolaado in aynu barnaamijkan barnaamijka xiga isugu nimaadno, wuxuu idin leeyahay barnaamijka caafimaadku ka hortaga ka wanaagsan daweynta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.